Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkii baahi ku dhacdo oo dadka u jeesta, baahidiis lama daboolo, laakiin qofkii Alla subxana watacaala u jeesta, Alla subxana watacaala si degdeg ah ama dib ugu filnaansho ayuu siinaya Alla subxana watacaala. Haddii aad mar walba dadka u baahato, waxaad noqonaysaa addoon dad ah, laakiin haddii aad Alla subxana watacaala mar kasta u baahato, waxaad noqonaysaa addoon sharaf iyo khayr ku nool. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Adiga oo keliya aan ku caabudaynaa, adiga oo keliya aan gargaar ku weydiisanaynaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkiisa ka kaaftooma dadka, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka kaaftoomin doona. Qofkiisa isceliyana, Ilaahay subxana watacaala ayaa xifdin doona. Xikmadda ugu weyn ayaa ah, ha ku tiirsanaan dadka ee ku tiirsanow Alla subxaana watacaala. Naftaadana bar in ay ku qanacdo, in ay horumariso, in ay dadaasho, yacni inaad noqoto qof fiican dadka wax taraya ee waxba aanan ka baryin. Watawakal cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Kuna tawakul oo Alla subxana watacaala taladaada u dhiibo, waana kugu filanya wakiil ahaan Alla subxaana watacaala. Aadanuhu waxay ku siin karaa intay awoodaan, laakiin Alla subxaana watacaala wuxuu ku siin karaa intaadan qiyaasi karin. Qalbigaaga Alla subxana watacaala ku xir, waayo ma jirto cid kale yani gargaar kuu fidin karto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkii baahi ku dhacdo oo dadka u jeesta, baahidiis lama daboolo, laakiin qofkii Alla subxana watacaala u jeesta, Alla subxana watacaala si degdeg ah ama dib ugu filnaansho ayuu siinaya Alla subxana watacaala. Haddii aad mar walba dadka u baahato, waxaad noqonaysaa addoon dad ah, laakiin haddii aad Alla subxana watacaala mar kasta u baahato, waxaad noqonaysaa addoon sharaf iyo khayr ku nool. Asalaamu calaykum.